Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadaya, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: ciidamada dalka Eritrea ayaa weeraradii abid ugu cuslaa ku qaaday fadhiisimaha ay leeyihiin ciidamada TPLF, iyadoo halkaasi ay ka dhacayaan dagaalo aada u culus oo laysu adeegsanayo hubka aadka u culus. Ciidamada dalka Eritrea ayaa ku eedeeya xogaga TPLF inay weeraro joogtaa ku hayaan oo maalinlaha, ciidamada dalka Eritreyana ay isdifaacay halkaasi dagaalka ugaga jiraan, iyadoo dagaalo aada u culus ay maalmihii lasoo dhaafayba dhex marayaan TPLF iyo ciidamada dalka Eritrea oo garab keenaya maleeshiyaad aada u tiro badan oo kasoo kala jeeda deegaanka Axmaarada iyo kuwa ay iyagu kusoo tababareen gudaha dalka Eritrea. Xogaga TPLF ayaa ku eedeeyay milatariga dalka Eritrea inuu weeraro joogta iyo barakicin iyo xasuuq ka wada gobolka Tigray, loona baahan yahay ciidamada Tigraygu inay gacantooda kaga xoreeyaan bulshada ciidamadan huwanta ee sida gardarada ku jooga baa la yidhi gobolka Tigrayga. TPLF ayaa weli hubka aadka u culus isticmaalaysa, iyadoo dagaalada Eritrea TPLF u dhexeeya ayna weli dowladda Ethiopia ka hadleen. Hase yeeshee dowladda Ethiopia, xogaga TPLF ayaa ku eedeeyay dowladda Ethiopia inay awooday wax kaga qabatay ciidamada dalka Eritrea inaysan jirin, loona baahan yahay bulshada Tigray inay isku tashi sameeyaan, guud ahaana gobolkooda ay xoreystaan. Dowladda Ethiopia iyo xogaga TPLF wadahadallada u dhexeeya ayaa laga baqayaa gebi ahaanba inay meesha ka baxaan, dagaalkuna uu kusii fiday deegaano hor leh, iyadoo milatariga dalka Ethiopia weli deegaano aada u badan gacanta ku haya, deegaano aada u tiro badan ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo milatari oo aada u ballaaran. Sidoo kale dagaalo culus oo u dhexeeya jamhadda OLF iyo xogaga Fano ayaa ka soconaya deegaano aada u ballaaran oo deegaanka Axmaarada iyo Oromada xuduudda ay dhacaan, iyadoo xogagaasi ay isu adeegsanayaan hubka aadka u culus. Xogaga OLF ayaa sheegay inay gacantooda kaga xoreyn doonaan ciidamada Axmaarada ee ku sugan deegaanada aadka u tirada badan ee Oromiya, sida gobolka Walega iyo deegaano aada u tiro badan oo dhinaca bariga dhaca, iyadoo dagaaladu ay marba markaa ka dambaysa cirkaas kusii shareerayaan. Ciidamada Axmaaraduna ay sheegeen deegaano aada u ballaadhan inay isku baahiyeen, halkaana laga maqlayo hubka aadka culus. Bulshada Oromada ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba sameynayay kacdoomo aada u ballaadhan oo looga soo horjeeda ciidamada Axmaarada ee deegaanada aadka u tirada badan ee gobolka Oromiya gala, iyadoo xogaga mucaaradka Oromadu ay ku baaqayaan guud ahaanba dhalinyarada Oromada inay hubka qaataan, si weyn ay iskaga difaacaan weerarka Axmaarada ay ku eedeeyeen inay garab kalayaan ciidamada dowladda Ethiopia, oo sheegeen inay u janjeeraan dhanka Axmaarada ama aad ay u hubeynayaan jamhada xagjirka ee Fano ee weerarada culus ku haysa dadka beeralayda ee Oromiya. Milatariga dalka Soomaaliya ayaa dagaalo culus ka wada deegaano aad u ballaaran oo Shabeellaha dhaca, Hiiraan, Mudug iyo deegaano aad u tiro badan oo koonfurta Soomaaliya, iyadoo xogaga argagixisada ay wajahayaan caqabadihii abid ugu cusla. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay deegaano aad u ballaaran gacanta ku dhigeen, jab aad u culusna ay gaadhsiiyeen argagixisada. Dagaalka u dhexeeya argagixisada iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku fiday deegaano aad u fogfog oo miyiga, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay guulihii abid ugu cusla ay ka sheeganayaan dagaalkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in lasoo afjari doono xogaga argagixisada bilaha soo socda, iyadoo hubka aadka u culus laysu adeegsanayo. Dowladuna ay sheegtay inay ciidamada Soomaaliya hadda la gaaray waqtigii ay guud ahaanba dalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigi lahaayeen, amnigana ay la wareegi lahaayeen, iyadoo dagaaladu ay ku sii fidayaan deegaanada fogfog ee miyiga, argagixisada firxadkeedana guud ahaanba laga dareemayo dalweynaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha 12aad.
2022. Haddaynu u guda gallo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalo culus oo u dhexeeya militariga dalka Eritrea iyo xogaga TPLF ayaa ka soconaya waqooyi galbeed Tigray, koonfurta Tigray, xuduudda Tigray iyo Eritrea, iyadoo hubka aadka u culus halkaasi laga maqlayo, bulsho aad u tiro badanna deegaanadaasi ay ka barakacayaan. Ciidamada hubka aadka u culus ee dalka Eritrea iyo xogaga TPLF ayaa la arkaya oo hubka aadka u culus weedaarsanaya, iyadoo dagaalku kusii fidaya marba marka ka dambaysa deegaano hor leh. Xogaga TPLF-na ay sheegteen dagaalkaasi inay gulo waaweyn ka soo hoyeen. Dowladda Itoobiya ayaan weli ka hadlin dagaalada kusii fidaya deegaanada aadka u ballaaran ee u dhexeeya xogaga TPLF iyo militariga dalka Eritrea, oo lagu eedeeyay inuu isku dayo gebi ahaanba in uu fashiliyo geedi socodka nabadeed ee gobolka Tigrayga lagu doonayo gebi ahaanba inay colaadii lasoo afjaro muddada dheer halkaasi ka taagneyd, ayadoo ciidamada Tigraygu ay ku eedeeyeen militariga dalka Eritrea inuu bulshada Tigray waxaa suuqi abid ugu cuslaa ku hayo, deegaanadaasna loo baahan yahay gebi ahaanba ciidamada Tigray inay si wada jira iskaga xoreeyaan. Sidoo kale maleeshiyaad aad u tiro badan oo ka garab dagaalamaya militariga dalka Eritrea ayaa halkaasi dhibaato ku haya baa la yidhi, iyadoo dhowaan Eritrea sheegtay inay kumanaan dagaalyahanaha soo dagaalgelin doonto ay kasoo kala qortay deegaanada fogfog ee muddada dheer gacanta ku haysay iyo gudaha Eritrea, ayadoo dagaalka u dhexeeya Tigray iyo Eritrea aan la garanayn meesha uu ku biya shubani doono. Dagaalo culus oo u dhexeeya OLF iyo jabhadda Fano ee xag jirka Axmaarada ayaa deegaano aad u ballaaran isku ballaariyay oo xuduudda ay dhacaan labada deegaan, waa qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada, ayadoo hubka aadka u culus deegaanadaasi laga maqlayo. Xogaga OLF ayaa ciidamadii abid ugu tirada badnaa kusii daabulaya deegaanadaasi, iyagoo ku dhawaaqay inay deegaanka Oromiya gebi ahaanba ay ka difaaci doonaan waxa ay ugu yeedheen duulaan ka qaawan ay wadaan maleeshiyaadka Axmaarada oo maalmihii lasoo dhaafayba deegaanadaasi ka waday barakicinta iyo xasuuqa ay ku hayaan bulshada rayidka ee deegaanka Oromiya. Dagaalka u dhexeeya OLF iyo Fano ayaan la garanayn meesha uu ku biyo shuban doono, iyadoo dowladda Ethiopia gebi ahaanba ay u taag leedahay dagaalkaasi inay wax ka qabato, hubka aadka u culusna ay soo adeegsanayaan, lana sheegay xogagan inay soo adeegsanayaan hubka ciidamada dowladda federaalka ee Ethiopia. Qodob wareedkan ugu dambeeya, militariga Soomaaliya ayaa dagaaladii abid ugu cuslaa ka wada koonfurta Soomaaliya, iyadoo xogaga argagixisada uu soo gaadhay jabkii abid ugu cuslaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka soo hoybaalay dagaalka, iyagoo saraakiil sarsare oo xogaga argagixisada ay gacanta dowladda soo galeen, dagaalkuna uu kusii fidayo deegaanada fogfog ee miyiga, hubka aadka u culusna laysu adeegsanayo. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadeedu gaadheen deegaano muddo dheer, ugu yaraan 15 sano ay argagixisadu gacanta ku haysay, ayadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay gaadheen deegaano aada muhiim u ah dowladda Soomaaliya, welina dagaalku ay kusii fidaya deegaano hor leh. Dowladda Soomaaliyana ay sheegtay bilaha soo socda gebi ahaanba in lasoo gabagabayn doono argagixisada, Soomaaliyana ay noqon doonto meel guud ahaanba ka caagan argagixisada. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.